Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyey Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 11-ka bisha saddexaad 2025-ta, maalinimo salaasa ah. Barnaamijka xalqadiisii 587aad. Daawadayaal, intay barnaamijka guda gelin, marka hore waxaad kusoo dhawaataan Cali. Cali, kusoo dhawow.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantahay Yaasiin. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa oo ah saliidan Yusra oo dad badani ay anfacday. Marka qaar ka mid a dadkii iyaguna saliiddaa isticmaalay ee ka helay, bal aynu dadka maqashayno marka hore.
Raxmaan raxiim. Magacii waxa weeye Saciid Daawuud Cilmi. Waxaanay dadka businessmanka ah ee Maraykan ku nool. Yusra Massage baan isticmaalay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay ku ladnaanayaan lafa xanuunka, dhabar xanuunka, waxalaala wixii noocaas ayay aad iyo aad uga, muruq xanuunka ayay aad iyo aad uga caawinaysa, oona wax original ah waa taas. Aad iyo aad ayay maaragta u fiican tahay. Carabi, Ingiriisiga ku qoran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Way.
Ma doonaysaa guri inaad ka iibsatid magaalada Nairobi? Shirkaddii Imaara waa tan iyaduna.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Way.
Ciiddii imisaa ka hadhay, Yaasin?
Ciidda waxaa dhiman.
Mise ma dhowo weli?
Ciidda 21 maalmood ka dhiman.
Xilligii la tirsan jiray.
20, 21 dhiman.
Ya, 21.
Xisaab waa beri maan beri dambe wax la dhahaybo. Khalaas waa.
Laakiin goorbay dadku iska sii diyaar garoobaan?
20-ka ugu dambeysa ilaa 10-ka ugu dambeysa.
10-ka ugu dambeeya.
Ha, adi 15-ka ugu dambeya diyaar garow la isgelaa. Ha.
Dharkii ciidka ayaan ku hayaa. In badan xaggaad ka adeegatay? Halkan.
Sax.
Maanta waxaad ka adeeganaysaa Jigjiga Yar.
Xagga.
Xagga u taalla Jigjiga Yar?
Mukhtaalo maaragtay dowlad deegaanka.
Maya. Jigjigadii weyneed maaha. Xaafadda Jigjiga Yar bal soo hel.
Jigjiga.
Ee Hargeysa.
Hargeysa, ha.
Xaafadda Jigjiga Yar. Dukaan. Horta aynu dhegeysano dukaankaas.
Kusoo dhawow dukaanka MF Collection. Dukaankani waxa uu iibiyaa dharka ragga noocyadiisa kala duwan oo casri ah. Waxaad uga dukaamaysan kartaa wiilasha yaryar iyo ragga waaweyn labada kooxoodba. Waxaad ka helaysaa noocyo kala duwan oo kaba ah, sida kabihii sandalka ahaa iyo kaba buudh ah. Dukaankani waxa uu iibiyaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida khamiisyada, macaawisaha, shaalalka, cimaamadaha iyo sidoo kale suudadka iyo shaararhka iyo surwaalada. Dukaankani waxaa intaa u dheer inuu iibiyo barfuunada ama cadarada noocyadooda kala duwan. Waxaana goobta aad ka helaysaa oo aan ka madhnayn saacado qurux badan. Dukaankani waxa uu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan agagaarka Goolada Hoose, kasoo horjeedka Diiriye Restaurant ee magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahina fadlan ka dheeho shaashada hortaada ka muuqata. Mahadsanid.
Waayahay, Calwaab shakiibaan kow dheh. Alaabtan inta xagga miya?
Ma u baahan tahay?
Ya, yes, ha.
Adnaan kuu dalbee.
Ha, waa alaabta waa shidan tahay.
Halka Turkiga iyo Maraykan iyaad ka adeegan jirtay, imika waxaad ka soo adeeganaysaa Hargeysa. Dadka imika aan la hadlayna, laakiin inta joogta Hargeysa wey ama Somaliland joogta, dukaankaas hala xidhiidhaan. Dharku waa dhar taya leh.
Sax, la hubo.
Dhar ciyaar ciyaar maaha. Tilmaantana waa nagaa siinay, nambarkaasaad kala xidhiidhaysaan. Waxaa jooga halkaa shaqaale Carbisan oo idin qancin doona.
carbisan. Way.
Markaa kadib aan Yaasiin kuu dalbi doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Oo haye.
Intaan ciidda la gaadhin.
Ha, ma ciidina ashadawa see waay.
Ha, 10 cisho ka hor waa inaad sii diyaarisaa.
Way.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijka baynu gudageli doonaa.
Waa gar.
Inagoo intaa ku dhaafi doona xayeysiisyadii. Qarax aada u weyn ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne, weliba galbeedka Beledweyne. Galbeedka cidda deegaan ahaan degan iyo waxa loo malaynayo waxa ka socday intaynaan sharaxin, in yar aan kaa tuso qiiqii faraha badnaa iyo wixii ka kacay meeshaas qaraxi siduu ekaa, bal wax yar ila daawo.
Ee Cali, meesha waa lagu baaba'ay.
Lagu baabay soo maha? Beledweyne xoogaa markay joogtaba
Mar baa la kiciyaa.
Kaa mid la eegun baa lala eegtaa.
Bismillah, waa meelaha ugu dhib badan.
Waayo, problemku waxa weeye marka hoos loo hadlo, reer Beledweyne wayna maqlayaan. Iminka waa galbeedka. Hawsha meesha ka socota hawl hore usoo jirta weeye. Qabaa'ilka meesha dega ayaa qaarkood ay wada shaqayn leeyihiin Al-Shabaab.
Ayagii wada shaqaynta lahay maanta
Intaas qaar bay dadka dhibaysaa.
May.
Miyaan oran karnaa waa been, cidna wada shaqayn ma leh?
May.
Qabaa'ilka qaar waxay wada galeen idinma daarina, hana daarina.
Naga leexda.
Naga leexda.
Waaya.
Intii ay Al-Shabaab jirtay ama wax soo socdeen Ay dhibaato sameynaysay, reeraha qaar baa Nabad kula joogay.
ay dhibaato samaynaysa. nabad kula jooga.
Iminka ayaa reerihii qaar wax iska bedeleen.
Fikirkoodii.
Fikirkoodii. Al-Shabaab waxay u arkaysaa markaa kuwa fikirkooda isbedelay in laga hortago oo la qarxiyo oo la dhibo. Beesha Gaaljecel
Gaal jecelsamo.
ayaa halkaa dega. Ma wada odhanaya kulligood, laakiin odayaal badan oo iyaga matala iyo rag fara badan oo beesha ka tirsan waxaa jirta wada shaqayn ay leeyihiin, iyaguna ay dantooda eeganaya leeyihiin, annagana hana arbushina, idinkana idin sheegi mayno. Maanta waxaa dhacday marka hotel halkaa ku yaalo la yidhaahdo Qaahira ayaa shir lagu qabtay. Waxay abaabuleen Macawisley Oo Gaaljecela oo la dagaalama Al-Shabaabki.
Oo Gaal Jecle.
Al-Shabaab tuna way ku dhex jirtaa, way maqlayaanba.
Sax, magaalada la joogtahay.
Magaalada la joogtaa. Qaar baa reerka laftiisa xitaa hadday doonaan.
Dabcan ha.
Waxaa yimi saraakiil iyo madax dowladda ah. Hotel baa la degay halkaa in lagu shiro oo laga wada hadlo sidii dagaalka loo geli lahaa ayaa lasugu yimid. Nimankan markay ogaadeen waa soo diyaar garoobeen. Baabuurtoodii qaraxa, wixii wax ku qarxin jireen oo dhan, ciidan gala ayay galeen. Khasaaraha aada looma sii oga, laakiin dabcan dhimasho iyo dhaawacba Way jirtaa.
Waa jirtaa oo badan. Horta nabadoonadooda laba kamid ah horta inay ku dhinteen waa oga.
Laba nabadoon baa dhintay.
Laba nabadoon, ha. Mid kamid ah horta qaraxiga oo maarata Xildhibaan Aamino oo maarata xerada lama galay ka dhici jiray, inaad taqaan in kale ma ogi.
Lama gala waa garanaya.
Oo Xildhibaan Aamino waa taqaanaa. Gabadhii la dili jiray, xildhibaanada ahayd, qarax lagu dili jiray. Qaraxaas oo ayada isna ku dhaawacmay ninkaasiit. Maantana waa kaas ahaa meesha ku dhinta asagana, Ilaahay u naxariisto.
Maanta meesha ku dhintay.
Maantana meesha ku dhinta, ha.
Sidaan la soconno, Yaasino, meel kasta waxaa haatan ka socda
dagaal.
Dagaal.
Dabcan.
Ama Al-Shabaab ha noqdo ama mid ahli u eg Ha noqdo.
ha noqdo.
Waxaan doonayaa bal dowladdu iyadu waxay taagan tahay Shabeellada Dhexe, waad ogtahay waxaa ka dhacaya.
Dabcan ha.
Intaasoo tuulo ayay
Iyo deegaano, magaalooyin.
Ay qabsadeen oo ka guureen oo yimaadeen oo ku galgasheen oo odayaashii iyo maatadii meesha u dhalatay ay dhibeen. Waxaad arkaysaa sawirada meesha laga soo qaadayo odayaal waaweyn oo khaati taagan oo dismoral oo qoriga arkaysa in naftii kaliftay in Qor qaato, isdifaacaan.
inay qor qaataan waqtigan. Dabcan ha.
Waxay arkeen hageerdaamo kale oo ciidamo usoo gurmada ama gacan siiya inaan Ay waayeen.
Ay waayeen.
Iyagii oo masaakiina iyo niman hubaysan oo yaacaya inay iska hor yimaadaan.
Diyaarsan.
Meel alle iyo meel ay raacaan Ay garan waayeen.
ay garan waayeen.
Dhibaatooyinkaas iminka waxaa la sheegayaa in ay meelo badan ay ka carareen. Yaasiin, marka dowladdu madaxweynuhu ka cawday in la yidhaahdo Al-Shabaab baa soo gashay, meel qabsatay. Ciddii saa tiraahda iyaga la shaqaynaya buuri. Laakiin reality saa maaha. Dhul ballaaran iyo deegaan ballaaran oo tuulooyin u badan iyo degmooyin bay qabsadeen. In yar baynu dul mari doonaa Shabeellada Dhexe. Runirgood meesha la yidhaahdo, Ceel Baraf waa tuulooyin. Waa degmooyin miyaa kuwaas mise waa tuulooyin?
Runirgod waa maaragtay deegaan weyn.
Waa meel weyn.
Ceel Barafna waa degmo waaye.
Waaya, Ceel Cali Axmed meel la yidhaahdo.
Deegaan waaye.
Hilowle Gaab.
Waa deegaan.
Cadaan Laxey.
Deegaan.
Alkawthar baa jira.
Degmo.
War Ciise.
Deegaan.
Boos Hareeri.
Deegaan.
Biyo Cadde.
Degmo.
Miir Taqwa.
Degmo iyadana.
Ayaa iyaduna jirta.
Degmada markii Sheekh Shariif loo magacaabay iyadana.
Okay, Lama Garas.
Deegaan.
Ayaa iyaduna jirtay. Waayo, Galmudug haddaynu tagno, waxay qabsadeen Galcad, Budbud, Caws Weyne.
Waa dhulka madaxweynaha
Waa ereyada madaxweynaha. Tuulooyinka waxaa ka mid ah Maraasuley.
Waa deegaanka madaxweynaha le.
Caad. Camaara ka mid ah. Shabeellow baa ka mid ah. Jeexjeexaa ka mid ah.
Qorqor deegaankiisa waaye.
Waaye, waa Qorqor meeshiisa. Hiiraan haddaynu tagno, Booco.
Jicibo meel la yidhahdo.
Jicibo waa.
Beero Yabaal.
Beer Yabaal, hay.
Waayahay, Garsiyaani.
Garsaani, ha.
Nuur Fanax.
Waayahay.
Intaasoo dhan way qabsadeen.
Waayahay.
Waxaa kaloo ka mid ah Nuur Fanax meel la yidhahdo. Taranjeeta ka mid ah.
Taranjeeto.
Baardheere meel la yidhahdo. Camalow.
Camalow.
Xujuub.
Deegaan waa waxaas dhan.
Hilabacaad. Hilabuulo, dhulkaasoo dhan bay gacanta.
Waa Deegaan waaweyn waay oo Cali ogow.
Waa deegaano waaweyn. Maraykanku safaaradoodu markay leeyihiin Waa saddex gobol.
Waana saddex gobol. Gobolada Soomaaliya waaweyn ka mid ah.
Soo ma? Maraykanku marka waa in la fahmo markay leeyihiin airportka iyo meelo kale oo lagu soo socdaa, waxay ka cabsi qabeenba in Muqdisho la qabsado.
Dee Muqdisho 30 kilomitir banaankeeda la jooga.
30 kilomitir banaankeeda joogta. Iyadoo saasa odaygii diyaarad buu iska fuulay.
Imaaraadku iska aaday.
Imaaraadku iska aaday.
Anfur meesha doonta malina.
Shidanaba shidan.
Inta yimaadeen deer wax ma iigal.
Waxba igama gelin.
Isagoo colas u istaagan.
Haddii la yidhaha Gaalkacyo nimankii soo socdaan ayaanay ahayn bayna diyaarad fuushid ya.
Dabcan waa orodid.
Marka dhibaatadu waa dhibaato la qarsanayo oo la dugsanayo. Qaraxaa weyn soo nima odhan qaraxyaa dhici doona Maraykanka. Waa qaraxaas qayb buu ka yahay.
Dabcan ha.
Marka informationkaasi information jira weliba qaybi dhiman tahay weye. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegey Dubai.
Tagi.
Muxuu ka doonay safarkan, Yaasiin? Wuxuu ahaa safar baaqday oo hore looga diiday. Xilligii Cabdiraxmaan Ciri uu tegayey Dubai ayuu ku beegnaa safarkan. Waa laga diiday.
Sugaal yiri.
Sug baa la yidhi.
Martaan oo joogtay.
Shaqaanu haysanaahay. Shaqadoodii bay qabsadeen. Iminkay ka qaadeen Oodafadii oo yidhahdeen haddaad noo iman kartaa.
Xayiraadii. Imaa waxaa sheegi karta sheeg.
Markaad madaxweyne tahay ilaa bahdaladda caynkaasa iyana ina qaatid maaha. Madaxweynuhu kamuu hadlin qodobkii ahaa sheekada kaga dhacday Dubai ee Cabdiraxmaan Cirena la soo dhaweeyey ama Somaliland maqaamka sare lagu soo dhaweeyey, isagana la diiday.
Ee maqaamka sare lagu soo dhaweeyey.
Muusoo hadal qaadinba.
Waa ilowey.
Shacabkiisii uu matelay madaxweyne u ahaa arrintu saasay u dhacday Ma odhan.
Saasay waxu jiraan.
Waayahay, imika wuu tegey.
Tagi.
Muxuu uga baahan yahay? Marka ugu horeysa Dubai way ka biyo diiday, mana rabto Xasan Sheekh. Shakhsiyan baan ka hadlaya, maha dowladda federaalka.
Waa garta.
Si kasta oo loo sasabto oo saldhig ciidan magac nin Carbeed loogu bixiyo, kumay qancin wixii ka dhacay xerada ee saraakiishooda lagu dilay.
Waaya, saraakiisha waddankii leeyihin maxay kasoo jireen ayaga?
Ya.
Ma waddankii leeyihin maxay kasoo jireen?
Iyagu kumay qancin baaritaankii la baarayay iyo wixii la raadinayay.
Sax, intee loo qabanaya, intee loo geysanaya maka badan.
Ha, iyagu laakiin dantooda eeganayaan. Somaliland markay soo dhaweynayeen waxay fogeynayeen Xasan.
Ayaga mar walba maslaxadooda waa taagan tahay.
Iyaguna Somaliland ma jecla, Soomaaliyaanay jeclayn, Puntland baanay jeclayn, Heblaanay jeclayn. Waxay doonayaan raggan isdiidan inay Inay marba mid ay isticmaalaan.
Sidee ku haysanaa?
Waa siyaasada iyagu yaalla.
Waa garta.
Innaguse waxaynu nahay dad baahan oo mar kasta fadhiga uga kacaya ninka Carabka. Xasan ninka Carabkaa buu u tegey.
Tagi.
Arrinta ugu horeysa waxa weeye in uu ka caawiyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo dhaqaale ku bixiyo. Muhiimadda ugu weyn meesha loo tegay waa intaa. Ma aha heshiisiin isaga iyo Axmed Madoobe, heshiisiin isaga iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdilaahi Deni, midna maaha. Waa maslaxad dhaqaale un. Xasan horta sidiisa hadduu diyaarad fulo, dee imika qof kastoo Soomaaliya ogyahay waa diyaaraddaas waa Waa lacag un, waa kusoo riday.
Waa un Kusoo riday waay. Lacag ku socoto.
Ha, waayahay. Hadda ka hor ba waxaan xasuustaa xilligii dowladda Cabdiqaasim ayaa Yemen ayaa waxay jiraan dowladda maskiinada imika la bilaabay caawiya. Waxay u direen diyaarad gaaweytooyin iyo kaba militariya. Gaaweytada mataqaana, baasha cuntada lagu rito.
Oo cuntada dadka loogu rido.
Askarta.
Askarta loogu rido, ha.
Daasadaha yar iskor saarsaara. Gaaweytada iyo koofiyado iyo drace way dadaaleen weliba dee. Yemen oo Itaaliya yar weeye.
Oo xaalkeeda sidaas yahay.
Xaalkeedu sidaa yahay. Diyaarad bay u buuxiyeen, way geeyeen. Dabeeto dowladdu waxay idhahdeen, nio Yemen dee diyaaradda maxaynu u celinaa? Faaruqaas waa yaro farxun yahay. Waxyaabahan heli karin waxaa ka mid a babaygeenii cajiibka ahaa iyo moos iyo khudaar baa laga buuxiyey. Dowladda Yemen baynu geynaa baa. Waa maxay dowladdan babayga cunaysaa marka? Miyaad aragtay weli xukuumad babay loo geeyey?
Maya.
Show waa la iibinayaaba.
Babaya Yamanta laga sii iibin waya.
Inta laga siibinaya.
Xisaab celin waay.
Xisaab celin.
Waayahay.
Yemantii bahalkii aad bay uga heleen.
Noo soo badiya bay leeyihin.
Naga iibsada.
Xaggana maxaa ku qoran? In dowladdii Yamantu ay babay ka dharagtay iyo moos.
Intana waxaa ku qoran.
Marka weligeen baynu iskaga jirnay musuqmaasuqaas iyo qaabdarrada iyo dowladnimo aynan waxba ka garanayn.
iyo qaabdarada iyo qalqalooca
Inagoo janana labisan baynu waxaa qaadaynaa, afkaynu doonan ku hadlaynaa, saasaa la soconaya. Ninkan odayga carabkuna uu ina arkay waxaynu nahay. Waxa Axmed Madoobe si dhiiran oo kalsooni leh ayuu ka tegey, ayuu u tegey meesha la dhaha Nairobi. Imaaraadku waxay ka ballan qaadeen in ay la hadli doonaan Kenya iyo Ethiopia, meeshuu tagaba loo soo qaban doono Xasan. Ninkan odayga ah. Xasan markuu lahaa waa in la soo qabtaa Axmed Madoobe, kaftan ma ahayn.
Waa dhabay ka ahayd.
Dhab bay ka ahayd. Yuu isku haleynayay ninkan cigaalka gashan carabka oo wax walba yidhi okay weeye. Intaas markay dhacday, isla carabkii ayaa Axmed yidhi go ahead.
Hor u socday.
Isa soo dawee, raajo is soo saar, hawlahaaga soo dhamaysa Nairobi, tartiibtaada soo noqo. Kenyana isagaa la hadlay. Kenyay arrimaha Soomaalida ha dhex gelina.
Ha, afarahan inta ka bax.
Waa tii markuu tegey Axmed Madoobe meesha la yidhaahdo Nairobi, Muqdisho waxaa laga bilaabay, waa la qabtay, square baa gurigiisa laga hayaa.
Iyo xiran yahay.
Nabad sugiddaa soo qabatay, waa xidhanta, waxaasoo dhani.
Buuqi qabso.
Ninkii carabkaa hawsha kaga baxay. Waayahay. Al-Shabaab Shabeellada Dhexe hal qori muu siinin ninka carabka ee Dubai jooga.
Ha, diyaaradna kuma diyaaradna maaragtay.
Hadalkeed badaa. Calmiskeed Diyaar iyo nus baan ahay buu yidhi.
Ogeed.
Drones buu la dhacay hadda.
Ilaa hadda baa socya.
Waxaas maxay tahay? Lama dagaalamayo argagixisay Daacish. Xasan buu ku xumaynaya.
Xasan naceeb waxa waaye Imaaraadka kale waa gaaray.
Imaaraadkaas. Marka innagii baa noqonay caruur.
Hadda dhinac loo jiiday.
Kan jalaatada ka qaad, markuu ooyo kan sii.
Markuu ka oyna ka celi.
Ha kala celi. Idin ma qaadanaysaa hoo jalaatadaadii?
Soo inta ka bax.
Soo inta ka bax.
Wallaahi billahi wareer waay.
Hawsheenna halkaasay maraysaa. Lacagihii dhaqaalaha oo dhan oo laynaga jaray, Soomaaliya oo laga jaray, wasiiro meelay ka yimaadeen aanad garanayn oo Xasan uu ku qafilan yahay ayaa hadlaya oo leh Maraykanku meel uu lacag nagaga jaray ama dhaqaale nagaga jaray ma jirto, dhaqaalihii sidii buu noogu socdaa.
Wasiirka maaliyadda maalin horta ma bixi karnuu dhahay.
Ya.
Wasiirka maaliyadda Biixi waa qaylinaya, wuxuu dhahay ma aragtay lacagta dowladda Maraykanka waa naga jaratay, lacag badan calishaan meesha ka bixi doono.
Waka nin kalaa ka daba hadlo, wasiir kalaa shalay oo isaguna leh wax dhaqaalada noola ka jaray Maraykanku waa sidiisii. Yaa la waalaya marka?
Dadka shacabka.
Ma Donald Trumpkan maalin dhegeysanaya Afrika waxa igama gelin ayaa nin Xamar joogayna odhanaya wax walba noo keenaa Maraykanka.
Beeno sheegaya.
Nin kale oo wasiir ku-xigeen gaashaandhig isaguna ah, Yaasiin, wuxuu sheegay in wasiiro ka mida dowladdu ay Al-Shabaab si toos oola shaqeeyaan, la soo heli doono, cadaaladana la horkeeni doono. Waa markii ugu horeysay dowladdu ay qirato in iyaguna ay la shaqeynayaan nimankan.
Dowladda iyadana is sheegayso, iyadana is soo qabanayso.
Iyadana soo qabanayso. Beelahan lagu ciyaarayo ee Abgaal iyo Xawaadle Iyo Habargidir oo leeyahay dagaalama, waxaa wareerinaya wasiirkii ama janankii ciidamada Ayaa nimankan la jira.
iyo Habargidir. ee ayaga la jiray.
Odayaasha Abgaal waa marna xaggaa usu yaacaya, marna Xawaadliba xaggaa u yaacaya, marna Habargidir. Meeshiina bus baa ka kacaysa.
Warar.
Odayaashii xiiqsan oo kabii ka cararay ayaa midba meel aakaya la soo fadhiisanaya. Wareer, maxayna helay?
Waxba.
Dee garamayna waxayna helay, xaggaasan u soconaya.
Id maxaa gaashana keenna?
Sababtan xaggan inaga yima. Marka dagaalkan daacad lagama aha, waa qodob.
Kow.
Adduunyadana dhaqaalaa lagaga baraya.
Labo.
Soo laba maaha? Ciidamada iyo saraakiisha iyo dhallinyaradana waa lagu dhamaynaya.
Wixii wax tar lahay dhan.
Nimankan meesha ka dagaalamay Al-Shabaabku itaal lama hayaan, taagna ma hayaan. Imise tuulaan kuu tiriyay hadda?
30 tuulo.
Gelinka hore ma joogi karaan. Abadan inay joogaan.
Way baqayaan.
Way baqayaan.
Dabcan ha.
Niman ka fulaysan oo ka igtaal daran ma jirto.
Waa sax.
Nimankana waa ciidamo iyo janano oo halow halowdii ku wada hadlaya oo academic ah oo soo bartay oo Turkiga wax ku soo bartay.
Iyo meesha laga jiray iyo meesha u socdaan.
Ciyaalkan Al-Shabaabku waxay ka kooban yihiin derbi jiif, Mid adeerkii soo dilay oo halkan ku gabanaya ama dembi soo galay, iskuul baanu gelin, training baanu gelin, qoriga sida loo rido quru yaqaanaa.
Qur-aanka ma yaqaanaan. Dabcan ha.
Sidee u dhici kartaa in ciidamadaa dhani ama la eryado ama saraakiishooda laga laayo?
Suurtagal ma.
Marka waa double agent. Taana intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waya.
Imaaraadka drone ay direen, diyaarad oo ay Calmiskeed u direen, ay reero islaameed iskaga habsadeen.
Laayeen.
Laayeen. Sagaal qof oo isu dhowdhow, adeer iyo abti iyo ciyaal oo iska arigoodii xoolahoodii la jooga ay mar la dul gashay.
Maskiin.
Boosaaso ayay ka dhufta baashaas.
Dabarka Boosaaso.
Droniskaas waan sheegay anuu hore Imaaraadku inaanay ahayn kuwa
sax ah oo dadka maaragtay kala ilaalisho.
Ama ha ka noqoto aqoon darro ama wax lagu qafilay. Ma baasha miyaa lagu xidhay reemiigun laa?
May.
Niman ay arkeen oo Daacisho meel ku jira oo bam la dhaceenba ma jirto.
Shacabun bay laayeen.
Shacab bay laayeen. Aqal Soomaaliga bay ugu gashay, arigii bay ugu dhex gashay, xaggay ugu dhex gashay, oo ku galgalatay.
Inna lillahi wa inna
Aad baan ugu xunnahay, waa ka tacsiyadeynaa.
Waayahay.
Iyaguna dagaal baa wuxuu ka dhacay shalay maahidarhad Yaasiinow, meel Ceergabo u dhow oo Shimbiraale iyo Damalaxa waa deegaano
Waayahay, Sanaag ka tirsan.
Sanaa ka tirsan. Waxay u dagaalameen sidii Itoobiya iyo Soomaaliya u dagaalami jireen. Reer miyii dhashiikayaal isla dhacaya.
Inna lillahi wa Horta nimanka ma la kala celiyo?
Maalin Rabadaana. Iyagii.
Kuwii oo magaciisii oo boqor dharka isku dagaalaya.
Haa.
Ma la kala reebay?
Lama kala reebine. Way kala joogsadaan.
Dagaalkooda is qabanaya miya?
Iyaduna ku soo sababaha iyo wax meesha ka jira. Waxaan oo dhan oo mashaariic. Kuwan horta waxay isku haystaan baa la yidhi daaqsin.
Dhul.
Dhul. 2025 ay waa haddaan koynaa.
Ah, wallahi billahi waa kuu sheegay.
Haddaan koynaa wey.
Dhinacaan dadkan gadaal jeer dhan 91gaad soo marooyin.
Ah, 91 bay marayaan. Markaasaa dadku waaba dagaalamaano, mid iyo laba iska dilaane. 20 qof oo la dilaya iyo Oo dhul isku haysta.
Dee wareer waay. Dabargoyn waay.
Dabargoyn waaye. Arrintaasina waa arrin aad u foolxumo ah. Xilli lagu jiro bil khayr.
Ramadaan eh.
Ramadaana, dadku ay sooman yihiin, dadku ay walaala yihiin. Anugu horta dadku waxay idhahdaan markaan idaacadaha dhegeysto, laba beeloodoo walaala ah oo ku dagaalamay halkaa.
Walaal isma dagaalan, Cali.
Horta dhegeyso. Taan anu la seeba waa taasi oo iska dilay 160.
160kaasi waan anfici lahay maanta.
May, marka ma walaala kuwaas?
Ma walaalo ma ah?
Haddiiba saf iyo saf lasoo galo las dhameeyo.
Oo qof ba haddoo dhinto walaal lama ah.
Walaala maaha, labaduba cadow.
Ha, laba qof haddoo dhinto waa walaal ma ah.
Marka waxaan leeyahay dib isugu noqda.
Nabadoonni wax ma qabaa miyaad kaasiita?
Dib waa marka la dhinto nabadoon goormu soo dhoofaya?
Dhaqso dadka inuu ku baxa waaye. Nabadoon waxaa u tahay, Cali, ma taqaanaa? Marka ugu horeysa lama qof isfiirto inaa u kala cadaalad fash.
Haya, marka dee reemiinta qoriysa soo galaan isdilaan. Markaad u tegaysaa oo goor imika waxaynu odhan karnaa un intii dhimatay cid kale ha kusii darina.
Ahaana ba kujiye.
Intaas maan odhan karnaa. Nothing else. Intaasna intaa ayaanu kaga tegi doonaa. Waayahay, dhacdo ka dhacday maalin dhowto waxaan ka sheekeynay Hargeysa, nin askariya oo gabadh dilaya. Aada u garaacaya. Iyadoo gabdhaha ay dhaqankeena aanay ahayn In la taabto.
la taabto.
Dhacdadaas siyaasiyiin ma caddayn karo in ninkaa lasoo qabtay, in la xidhay, laakiin halkan baynu ka sheegnay. Tii oo kale ayaa Garowa ka dhacday.
Mar kale.
Nin askariya ayaa wiil yar oo 8 jir qiyaastii ah dhinged ayuu dabada u qabtay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ilmaha inaagaa maxaa laga siyaa nimankan?
Waa 8 jir, wax uu ka doonaya garamaysid, wuu iskala dabagalay uun.
Bal maxaa Ilaahay ku dir ilmaha?
Waa nin weyn. Tuutu gashay. Waa ilmo yar oo qaxootiya oo baryo ku nool in dadka Ilaahay wax ka siiyo. Oo Carab oo Suuriya ka yimi.
Suuriya ka yimaad.
Oo la soo eriyaday oo kuwan Muslim u arkay. Dadku reer Garowe aad bay arrintaa uga gadoodeen.
Xumaadeen.
Ninkii isaga wuxuu ku dambeeyey war aan mar dhowta helay in la qabtay.
La xiray.
Oo la xiray.
Waaya, war fiican waay.
Hay-adda xuquuqda aadanaha Ee Garowe ayaa iyaduna warqad ka soo saartay ay arrintaasi ay kaga hadlayaan oo ay dhaliilayaan.
Ee caruurta.
Intaasna waxay ka jirtaa intaa.
Laakiin Cali, dadkan waaweyn ee ilmaha iyo dumarka Ilaahay ku saliday caqli celiyo ma lahan miya?
Walaa anu dee dadkii Yaasino, horta mar hore ay ugu dambeysay Soomaali nool nool oo meel fadhido oo aada la sheekaysan kartid. Dadkii way dhalan rogmeen.
Isbeddelaa ku dhacay.
Mid weyn weliba. Marka damage iminka qaraxyada dhacaya soo dhulka ma gooyaan? Wixii dagaala dhacaya dhulkii way jarayaan, soo maha?
Dabcan ha.
Guryihiina way burburinayaan. Dadka inta aan dhimanayn nool maskaxdooda ayay sidaasoo kale qayb baa maqan.
Isbedeshay.
Isbedeshay.
Waayahay, oo qalashay.
Nin aad is odhan karaysid allele ninkan 100% wuu fayoo yahay. Anu ma garan karo.
Waa sax.
Aad buu yar yahay.
Waa sax.
Kii fiyoobaana wuxuu ku dhex jiraa ummad waalan.
Wali.
Yaasiin, qofku wuxuu kula soo hadlaya, wuxuu ku odhanayaa, "Yaasiin, ma fiican tahay?" Adoo hurdo ka soo qaad. "Waa fiican walaalow," ka soo qaad, waa example waxaan ka hadlaya. Cidna kama hadlayne. $100 oo deg dega ayaan kaaga baahnaa. Waxaad leedahay, "Aniga habeen bay ii tahay, waan hurdaa, adna maalin bay kuu tahay."
Markaa soo kaco.
Markaan soo kaco ayaan insha Allah Kuu soo diri doonaa.
kula soo diri doonaa.
Bustii baad huwanaysaa. 2 saacood kadib musqushi gal baad is leedahay. Mobilkii oo bidhbidhle ayaad eegaysaa. Saddex missed call iyo hal cod oo uu duubay ninkii.
Maxaa ku dhacay?
100kii kaama hayo weli.
Ee waaba hurdo, habeen ii tahay inkaan qabay.
Xisaabtaas aday ku jirtaa, saddex missed call Iyo hal cod.
Ay, iyo hal codo dheer. Xisaabta kama hayo weli.
Dabeetana bustii baad ku noqonaysaa. Subax baad soo kacaysaa, 12 missed calls iyo saddex cod oo ta ugu dambaysa hanjabaad tahay. Inaan wax kuweydiista ma ahayn, hadalkaas wuu iga khasaaroobay, aad baan uga xumahay, iska haysa waxaaga.
Cali, waxaa ka hadlaysa waa xaaladdan hadda aa soo mara waay oo ku suganahay.
De waa cunumay ku ogaa.
Ma wallahi billah.
Waa kaa.
Nin baa isoo wacay oo saaxiibanahay, magaciisa ma sheegaya, laakiin message isoo diray: "Seetaan, fiican tahay?" "Nabad, alxamdulillah, waa fiicanahay. Maxaa haysaa?" Dan waa kala tagnay. Habeenkii waqtigaas seexanayay as markaas soo kaca, ma ogtahay, ama 3 saac 4 saac u tahay kaleeto kaba soo qaadba. Bas markaasito dhahay, "Niyo, waxaas kaaga baahanaya." Waxaan aniyo hadda waa jifaaye, markaas soo kaco Allahna gaarsiiye, markaas taa baa lagu soo maarata kula soo hadlaya. Cali, saacad iyo bar miya, 2 saacood ma dhameen, isla marka dhag laba qoraal isoo diray iyo call. Wuxuu dhahay, "Niyo, ii warsay tahay, kuma hay weli, maxaa kugu dhacay?"
Waa kaa.
Markaas waxaan dhahay, aniga habeenay ii tahay, intaas saacadood kala dambeynaa, markaa soo kaco 8 saac 9 saac kadib ee ani adi noo tahay, intaas ka suga isma arkeenan ee niyo macsalaama, nin xunaa tahay, maxaa ii leedahay, waxaan kuu soo diraa saan war waxaan wax kuusoo diraa kuma dhihin, wax kuusoo diraan kuma dhihin. Waxaan ku dhahay waaga Allah noo barisiy, markuu waaga Ilaahay noo barisiiyey markaasaa kula soo hadlaa, wixii markaas jiro aan wada hadalno, isla markii markaas waxaan ka qaban karaa ka qabto.
Keligaa maaha, keligii miihi, waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadkan ku hadlayna waa example man ka hadalna. 100kii markuu helo maxaa dhacaya iyadana?
Mahadsanid ma jirto.
Mahadsan horta halkaas ka dhig.
Waayahay.
Waan helay, halkaas ka dhig. Dabeeto telefoon baad u diraysa, waxaad is leedahay, bal hubi ninkii inuu hawsha Kaa qaban maayo.
Lacagta ma hele. Xaaladiisna waa ogeed.
Ninku ninkiiba maaha.
Oo maaragtay shanta basad kala soo diray.
Ah, shanta masaajid.
Waayahay.
Marka ummaddii waxaad dareemaysaa in dadkii ay wax badan si ka yihiin. Degdeg far badan baa jira. Shalay meel makhaayada darad oo kafe yar baan qaataa markaan afurka oo qadhaadh, in yaroo qadhaadh oo aan timirta ku cuno. Dadka timirta waxaa jecel baan. Marka sida Gaalkacyo dee timir iyo iskuma cabo shaaha. Aan waxaa reer Gaalkacyo laakiin Ma reer Mudug oo yaqaana kaftanka.
Reer Mudugga.
Mudug oo kale ayaad makhaayad waxaad dalbanaysaa Gaalkacyo, koob shaaha isi baad leedahay iyo koob biyo qabow, tallaagada waa laga saaraa biyaha, labadiibu isku kabanayaa.
Cali, ha imay meel islama galaan, walaalo, kala saar adi.
Kana waa qabow, kana waa kulayl.
Waa tusaale ha imay.
Eegada waxaan ku sheegaya, Baydha baan tegay, Yaasiino.
Tagtay.
Shiqaan u tegay. Maalintii ugu horreysay ayaan galab makhaayad soo fadhiistay. Koob shaaha dee bigayska rinji bay yidhahdaan oo rinjiya. Markaas waxaa laga keenay koob bigays ama rinjiya iyo saysarka yare shaaha lagu qaada oo jeex liina liin dhanaan uu saaran yahay.
Dhalada.
Markaasaan sir ninkii anna markaa reer waqooyi baan toloma maraq buu kuu soo wadaa. In yar baan sugay, shaahi baan iska kabaday oonu yeedhay, "Dhegeyso, liintan maxaan Maxaan ku sameeyaa?
Maxaa ku sameeyaa?
Ku tuuji," buu yidhi.
Ku dars.
Ah.
Ma maxaa jira waay?
War waxaan sir nimo jimkan iyaga
Iyagaa yaqaane.
Iyaga yaqaana, ku dar. Liintii baan ku darsaday. Waa caafimaad.
Dhag waay.
Waa reer magaalnimo, weliba ilbaxnimo weyn. Maalmihii dambe liinta yar Hadduu maya ka soo tago isqabsan jirnaba.
Hayso iloobin. Waayahay.
Marka Gaalkacyo ayaa shaah iyo waxay isku dalbadaan.
Ibiiqow.
Marka Mudug waa ka soo noqonaya shaahi Baydhabe. Kafeegii yaraa iyo timirta ay meel ka qaataa. Layn baa la galaa, dee waa taqaan Maraykan shaaha kafeega waxaa. Laba nin baa damca inay isdilaan.
Fir.
Waxaa ka hadhay afurkii 8 minutes.
8 daqiiqo. Waana waqtiga ugu dambeeyey.
Aniguna meesha aan u afuraa tegayo 5 minutes baan u soconaya.
Marka 3 daqiiqadood baan firaaqa baa haystaa.
Dabcan ha.
Minuteskaad ku xisaabtamaysaa. Labadii nin baan, midna waa oday weyn. Wax alle wax laysku hayo garmaysa, iga durug laynka ma iga macani ya labadu waa soomayin. Waxbaa inaga siiya markaa degdeg.
Qalad.
Degdeg qura maahe. Waxaynu ka damqanaynaa iminka xilligan la joogo, maxaad ii soo egtay?
Waa ku dhibe.
Waa dadku waa dhibaysaaba. Dabeeta soonkiisii, cibaadadiisii, waxaan aaminsanahay dhacdada yar iminkaan ka sheekeynay iska tusaalaha ah, haddii meesha qori ama bastood ka dhawaan lahayd in la isdili lahaa.
bas Dabcan ha, anaga horta Cali gacantaan oo Soomaalidana.
Marka dadkeena jug baa wada gaadhay. Damageka dalka gaadhay dadkana wuu gaadhay. Qodobkaas intaasaynu kaga gudbi doonaa. Waxaan doonayaa in maadaama arrintaanu ka hadlaynay, arrin baan kusoo gabagabayn doonaa masaajidada iyo Ramadaanta. Laakiin waxaan ka horreysiin doonaa.
Cali, intaad barnaamijka soo labadaas qodob aadan gelin, Fahad Yaasiina horta inuu hadla ma ogtahay?
Waay.
Mala socotaa?
Ha, waa la socdaa si fiican.
Maxaa kala socotaa, hal iyo labo?
Niyow, horta de qof fasid buu u arkaa wax. Aragtida dadku way kala duwan tahay. Mana doonayo personal inaan isaga dee
Aa ka hadasho.
Aan ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlaya qaabka Iyo wareysiga.
iyo siyaasadiisa.
Marka ugu horeysa qofka interview laga qaadayo, ama shaqo ha noqoto ama nin siyaasadii ka hadlaya media ha noqotee, waxaa la eegaa psychologically qaabku u fadhiyo.
Structureka.
Stable ma yahay? Qoortiisa leexleexinteeda, isbedbedbedelka, gacmo taagtaaga, xamaasadiisa ayaa la eegaa.
Dabcan ha, qofka noocuu yahay.
Noocuu yahay. Aniga ninkan waxaa iga muuqata shakhsiyadiisa siduu isu arkayo markaan qaabkiisa eego inuu isu haysto high profile, big shot, ninka qura Soomaaliya kala waday ee iminkana garta Soomaaliya goyn karaya inuu yahay. Xataa sida loogu fadhiyo baalka Saana loo firinaya ninka.
miiska.
Waayo markaad dee inta caadiga bini aadamka markaad ka baxdid, Wax Limitka baad dhaafaysaa.
Ha dee. Limitkaaga dhaafaysaa.
Marka waxaan oo dhan maskaxdaa samaysa.
Sax, salqalooji.
Ninkii baa isu arkaya Sadaam Xuseen ya oo wiil yar wareysanayo ninkii la odhan jiray Qadaafi.
Mucamar Khadaafi.
Waxaad tagtaa YouTube-ka, dib u baadh Qadaafi oo nin dhalinyaro ama nin weyn baa ha noqdo, weriya wareysanayo oo weriyaha eegaya ma jiro.
Waa un si unbuu maaragtay.
May, cirku eegaaba. Kanuu hadlaya waa isla weynin baa saasuu leeyahay.
Isqadqadka. Waay, Alla yarxam.
Ninka wareysanaya waxba uma arag. Taas waa qodob.
Waa gartay.
Number two, waxaan u arkaa waraysigu inuu platform meel uu fariin Dadka uu ka dirsanayo oo ah wixii hore, wanaag iyo xumaan waxay doonaysaa noqoto.
ka dirsanaayo uu yahay.
Anu ma odhan xumaan buu sameeyey, wanaag buu sameeyey. Wixii aad soo samaysay wax ka wanaagsan inaad haysid oo aad noqon karaysid ninka maanta talada dalka in ay tahay lagala tashado.
wax laga weydiiyo
Marka waraysigiisu meelo badan buu isku qaadqaadayaa.
Hadba dhinacuu galaa.
Laakiin waxay u og tahay Xasan Sheekh is nothing, Farmaajo is nothing, Axmed Madoobe is nothing, Xasan Siciid Cabdullaahi Dan is nothing, anun baa jira oo dalkan hoos u og.
Ninkan Adiyaa taa marka.
Yaasiin Digfer, maxaa Yaasiin Fahad Yaasiin.
Fahad Yaasiin. Waayahay.
Cilmiga psychologygu waa cilmi loo baahan yahay. Hadda ka hor baan waraysi dhegaystay. Weligay kubad ma ciyaarin, weligay hees ma dhegaysan, weligay dad uma iman.
Ilmo lama soo ciyaarin.
Waxay noqonaysaa taasina sababihii dilay Michael Jackson. Weligay cid lama ciyaarin buu yidhi.
Waa wuxuu dhintay.
Isolated. Qofku markuu gooni noqdo, dabeecaddaa kaa xumaanaysa, didmo iyo shaki Ayaad bilaabaysaa.
Dadnimo xumo ku gelaysa.
Haddana hay'addan uu ka soo shaqeeyey waa hay'ad didmo iyo shaki ah.
Unba ka shaqeyso.
Hay'addan waxaa u dhiibay nin ku kalsoon 100%. Iyana dhibkeeda leedahay. Marka lagu yidhahdo 100% baa lagu kalsoon yahay, sidaa doontid u soco, iyo marka lagu kantaroolayo, Labay kala tahay.
labay kala tahay.
Waraysigiisa wuxuu ka dhigay Fahad Yaasiin weli psychologyga wadnaa inuu dadka soo jiito Marba 5 daqiiqo inoo soo diraya.
oo credit samaysto. Ayaanu aamusnaha, kadib waa soo gelinaya.
Waraysi 4 minida miyaad aragtay?
May.
Qaybta labaad la soco Jimcaha dambe. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Xayeysiis. Libaax libaax dhalay baa soo socda.
Waxba ma diid.
Marka wuxuu doonay ha noqdo isagu. Laakiin waxaan odhan lahaa Fahad Yaasiin, si qumaati intaad usoo fadhiistid, nin quman i waraysa dheh. Ha odhan afartan Fiiri, Afartan su-aalood i weydii.
Waxyaabaha soo qoratay ka jooji.
Afartan su-aalood dad badan baa ku dhaqma. Oo Soomaalida xitaa professors kale.
Dabcan ha.
Qaarkoodna waxay bay yidhahdaanba, anugu ma arki karaba nin i waraysta. Marka tii madaxdu ay ku shaqaynaysay ayaa iminka adoo shiciba aad weli ku shaqaynaysaa, wiil yar aad leedahay, hooyo, afartaa i weydii: Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo Dubai iyo Saciid Cabdilaahi Deni.
Intaan su'aalood i Deni. iyo Imaaraadka
That's it. Isaga lama weydiin karo adigu markaad meesha joogtay maxaad qabatay.
No, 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 xeer kuma jirto.
Eedaasaa lagu haystaa. Maxaad kaga jawaabaysaa? Dee hadal xun maaha, cayna maaha.
Dabcan ha.
Ma jirto taas.
Ilaa meesha soo istaag shaqadaas iti.
Ha, marka filimkani waa acting.
Waayahay.
Waa riwaayadaha Soomaalida, masiibada iyada ka mas-uula iyo qabrigii jacaylka iyo riwaayadahan daawan jirnay ee ninba magac ku matelaya.
Hableed baad gursan doontaan.
Ha, waa Fahad Yaasiin oo iminkana ku matelaya Hebel Erdogan.
Waayahay.
Marka qaybun bay ka tahay damaca Xasan Sheekh doonay inuu soo noqdo, damaca Farmaajo doonay inuu soo noqdo, damaca isagana hunguriga ka haya dalkii. Sumcaddii markii hore khaladaad baa isagana lagu sameeyey.
Dabcan ha.
Oo gartiisu leeyahay.
Dabcan ha.
Dembiyadii khaladaadkii isagana laga galay In dee laga xaal mariyo iyana meesha ku jirtaa, in sumcaddiisii hore wax ka bedelo dadka, waxaasoo dhan baa meesha ku jira.
Laga xaal mariyo. Dabcan ha.
Marka aragtidaada weydiisay sidaasaan u arkaa. Yaasiin, arrin la yaab leh ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaa jirta hay-ad kulley Qaramada Midoobay iyo wax ku lug leh oo Muqdisho joogta, hay-adaha dee UN-ka ku hoos gala, afcan warqadiina waa ku tusi doonaa. Ayay waxay leeyihiin, waxaan doonaynaa inaanu shaqo siino qof maareeya meel umulisooyinka haweenka, gabadh ka tirsan LGTB.
Gabar khaniisad eh.
Laga roonayaasha position baan u haynaa laga roonayaasha ah. Weliba hadday gabadh noqotona kasii fiican.
Gabar laga roona baahna. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Borta warqadda ila eg.
Maama cari arrintan serious in loo qaato, in ciyaar ma gasho.
War ilintaloo kale.
Tan ciyaar ma gasho, tan ciyaar ma gasho, waa xaalad ma fiicna.
Weliba warqadani iyadoo rabadaana bay timi.
Waa meesha ugu xumeed. Yani maxaa ka xun waa?
Halkaa u dhaaf mayno, anu maa fahmin dee, miyaa fahamtay Yaasin wax?
Dee gabar maaragtay xaalkeeda Ilaahay og yahay, gabar noocaas eh.
Warqadan iyo shaqadan iyo qof sidaa descriptionka xitaa oo la leeyahay qofku waa inuu sidaa yahay. Waa eco.
Waa inuu noocaas yahay.
Inuu noocaa yahay.
Inaa lilaahi wa
Waayahay, gabdhihii rabadaantii maxay mashquul ku yihiin?
Sambuus iyo maaragtay, Guri hagaajiso, cunto kariso.
Sambuus, dubow. Guryaha rabadaanta markaad tagtid, sanqadha ka baxaysa waxaad moodaysaa istaankii baabuurtii Berbera iyo enatareedii tegi jiray dekeda, saxanka duulaya, bakeeriga qabo ka saar.
in la kala gedinayo Hawl badan ay hayaan.
Hawl badan bay hayaan.
Dabcan ha, khayr la siiye.
Gabdhahaas way sooman yihiin, xilkaana waxay u hayaan qoyskii.
Dabcan ha.
Mararka qaarkood marti badan bay casumayaan. Yaa soo hadhay? Raggii.
Raggaa soo haray.
Masaajidkay hurdaan.
Horta maxaa waaya nin caliyo?
Maa bayna alcasar wa maqrib inta la gaarayo.
Ha, waa la jiifaa.
Masaajidka waxaad moodaysaa in gaari gaari laga daadiyey dadka.
Oo dhulka lagu safay.
Oo dhulka la safay.
Waayahay.
Khuurada ka baxaysa ya.
Qaarkood waa dhariiray.
Oo fajacaysa.
Inaa lillahi.
Afurka waxyar buu ka harsan yahay. Ayin baa la kacaya oo la weysaysanayaa, saambuuska alaabta diyaara oo gabadhi meelba ka gubatay ayuu imanaya.
War inkaar qal maxaa kaa qaldan ma adiga naftirkaaga?
Qodobkaas waa qodob. Rabadaanta oo la doonayo in raashinka la yareeyo. Maadaama aynu soomayno, cunto khafiifa laga yaabaa dee in maaragtay dadku ay u bataan. Labadii gacmood wax ku cunayeen ayaa meesha ka baxaya. Waxaad moodaa haddana bilcaks Soomaalideenu inay rabadaantu intii kasii cunto badan tahay.
Ka badata.
Reerkii jawaan bariis isticmaalayay saddex jawaan bay isticmaalayaan.
Intee loo wadaa?
Waa ku shubay uun.
Hal cuno.
Ha. Meelaha sambuuska lagu gudo haddaad tagtid, waxaad arkaysaa gabadho waxay dalbanaysaa sambuus, line baa lagu jiraa. Meeqaad u baahan tahay? 70 kulaha.
Intee loo wadaa?
70 ma xabashida lagula dagaalamaya reerka maxaa ka khaldan bas leh.
Bismillah.
Waxaas baa jira Yaasiin, bal waxaa ku tusi doonaa masaajidka oo Soomaalidu dadkii soomanaa ee masaajid ku jiray oo mararka qaarkood isku dhex dilaya masaajidka.
Fir.
Labadu waa soomayin. In yar ila daawo odayaasha.
Cali, maxaa iga eegaysaa? Laisku dila dheys waatana.
Wataa.
Maxaa iga eegaysaa? Laisku feeraya dheys moogta xir ka hor.
Mar dhow maxaan ka sheekeynaya makhaayad la isku dilay. Beri aan dooni ka soo raacay Dubai ayaa laba nin isu farbaxstay.
Ko.
Doonida waa adiga arkay dee, bad bay saa.
Waa sabaynaysaa.
Shan lix qof baan ahaynba. Markaas intaan la yaabay ayaa nimanka waanu kala celinay. Aad baan weliba xoog baan saarnay. Marka waxaan ku idhi, mid baa yidhi, war nimankii maanta calo waad ku Waad ku go'day, sida waxu jiraan.
Waa ku go'day.
Waxaan dagaal dooni baa markii ugu horreysay weeye dooni lagu dul dagaalamo. Waayo feerka haddaad la weydid baddaad gelaysaa, haddaad la heshidna badduu gelaya isagu.
Waa un dhibaato labadaba.
Mar walba waa dhimasho. Meel lagu galgasho oo ciid leh oo laysku celceliyo mala dee.
Markaa meesha Allah idin gaarsiiye.
Halkan waxaa ka dhacday Minneapolis, diyaarad ay FBI iyo boolis ay sugayaan, mid weli aragtay?
May.
Nin Soomaaliya cirka soo maraya ayaa la sugayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa loo gaalo.
Oday Haybe la yidhaha, Haybe. Diyaaradda oo soo socota halkuu ka tegey marka hore waddankiibuu tegey. Diyaaradda hawada maraysa ayuu mid afku dhuftay.
Ku qabtay.
Caddaana. Dhulku ugu tuuray. Halow halowdii baa dhacday.
Waaya diyaaradii.
Nin Soomaaliya, ninkii caddaa dhulku yaallaa, ninkii kale kursigiisu hadda ku fadhiistay, dhulkuu dhigay. Diyaaraddii baa lasii sugayaa.
Ninkii soo degay.
Qolka pilotkii yuu soo dhawaanin, miyuu soo kacay?
Maya.
Miyuu fadhiyaa?
Waa ferle.
Waa feer. Ninka waxaa laga baqay inuu diyaaraddiiba gediyo. Uu soo degaba horaa lagaga dhijay.
Dhab jeebadiis.
Ninkaasna waxaa ninkii ugu horreeyey Haybe ee diyaarad ku dagaalama. Marka bad baynu ku dagaalana oo beri baynu ku dagaalana oo diyaarad baynu ku dagaalana, innagoo dhan baa cunfi
ka samaysan.
Cunfigaas yuu yahay cunfi inaga dhexdeennuna. Qof Soomaaliya inaanad arag ee aad feedhid, lugoysid, dibindaabyo ku samaysid, Dishid.
Maantana balaa ka talisaaday.
Soomaaliya oo dhan waa isku mid. Ama qofka Soomaaliga. Barnaamijkeeni maanta, Yaasiino, intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad umahadsan. Daawadayaal, waxaa laga soo dhamaada barnaamijkeena kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe intaan kulmi doon, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.